Anigoo ku hadlaya magacii xaafadda, maadaamaan ahay maamulihii dugsiga, waxaan isku soo dhaweynaynaa dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Nuur oo taariikh fara badan leh. Dugsigan oo la dhisay 1998-kii, ayna ka qalinjabiyeen 14 dufcadood oo ka baxay dugsiga dhexe, qaarna haatan ay dalka ka shaqeeyaan, qaarna ay madaxba yihiin. Dugsigan waxa uu ka kooban yahay 16 fasal, afar istoodh, 11 suuli iyo hal kijin oo cuntada ah. Iskuulkan waxaa lai soo bedelay 4 bilood ka hor, markii la doonayay tayeynta waxbarashada in laga qayb qaato. Masaafo dheer baa laygu soo tuuray, shaqaale dowladeed baan ahay, dee amarkiina waan qaatay. Waxaan maanta halkan u fadhinaa halkay u dhimatay bilicdu, oo ah inaan iskuulka doonay inaan dhigno marmarkii dalka. Dadku hadday isku tagaan wax waa qabsan karaan. Wasiir, xaafaddu waa xaafad aada u ballaaran. Sheekh Nuur baa la idhahdaa, kilirkana waa la idhaahdaa. Waxay hore u dhisteen dayrka iskuulka oo gebigiisa bay kusoo xeeriyeen. Waxa weeye raggii qeybta libaaxle ka qaatay waxaa ka mid ahaa Barkhad Xaaji Cismaan. Waa ninkan Ilaahay barakeeyo, wuxuu bixiyey dhammaan wax alla wixii sibir ku baxay dayrkaa, keligii ayuu bixiyey. Xaafaddu markaa hore dayrka ugu guulaysatay. Maantana waxaan baaq aan ugu ajiibay inaan doonano inaan barxaddaa dhan ee iskuulka inaan dhigno marmarka dalka, insha Allah haddaa la dhahdo. Waxaan ballan qaadanaa, insha Allah haddaa la dhahdo, meel uu itaan la dhigaba in wasiir aad noo iman doonto maalintaan marmarka bilaabano dhigidiisa. Waxaan kaloon ballan qaadanaa inaad xadhiga nooga jari doonto maalintaan marmarkaan dhamaystirno, insha Allah haddaa la dhahdo.
Waxaa lagu magacaabaa xaafadda Sheekh Nuur, waxay ka mid tahay IDP-yada magaalada Hargeysa ayaa lagu magacaabaa. Waxaanu doonaynaa inaanu ka galgalanno taa oonu nahno IDP iyo barakacayaal iyo wax noocaasa inaanu ka baxno. Waxaanu u ballannay inaanu marmarkii dhisno, halkan marmar dhigno oo nadaafadda iskuulka iyo sharafta iyo bilicdaba aanu kor ugu soo qaadno. Waxaa halkan aan ka sheegayaa lacagta waxaan u dirnay ijineer. Ijineerkii markuu inoo qiimiyey, wuxuu noogu qiimeeyey 86 milyan. 86-ka aankood baanu u samaynaynaa annagoo idinka wakiila. Guddida waalidiinta ayaa idiin maamuli doona. Si cad oo daah furan baanu u sheegi doonaa mar kasta.
Farxad badan bay ii tahay maanta inaan halkan imaado, iyadoo aanay ahayn markii koowaad iyo markii labaad iyo markii saddexaad midna aanay ahayn, laakiin ay tahay insha Allahu marar badan oo dambena aan imanayo haddii Alla idhaahdo. Kolley aad iyo aad waxaa ii farxad geliyey, weli maan arkin ama idinkoo maydaan arkin dad intaa leeg oo weliba ilaa waqtigaa fadhiya oo isu yimaada oo ay isugu yimaada iskuul. Inta badan markaanu kala qaybgelayno ardayda xafladahee la yidhaahdo waalidkiinu yeedha, in yaroo dumaroo kooban ayaa yimaada oo aan inta halkan fadhidaba ka yarba. Marka xaafadda iyo abaabulkeeda iyo guddida waalidiinta iyo waalidiinta halkan fadhida iyo maamulaha dugsiga iyo macallimiintaba aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayr. Mucjisaad samayseen, mucjiso horena waad samayseenoo iskuulkani waxa weeyaan iskuulkii labaad ee dalka marka loo eego ka qayb qaadashada barnaamijka la yidhaahdo iskaa wax u qabso ee iskuullada lagu dhisayo ama iskuullada lagaga qayb qaadanayo ee dadweynuhu ay kaga qayb qaadanayaan iskuulladooda. Dalka wuxuu noqonayaa iskuulkii labaad. Waxaa ka horreeyey hal iskuul oo ku yaalla Gabiiley. Horta tartanka gobolka Maroodijeex ee iskuullada lagu qurxinayo ama environmentka iyo deegaanka iskuulka lagu qurxinayo waxaa bilaabay iskuulka Sheekh Nuur iyo dadweynihiisa iyo maamulkiisa iyo macallimiintiisa. Waxa weeyaan marka aad doonayso inaad horumar samayso, markaad mid gaadhaba mid kalaa la higsanaya. Ta maanta la isugu kin yeedhay waxa weeyaan tartankii aad bilowdeen iskuullada uu ka bilaabmay. Xaafad waliba way is abaabushay, maamulo waliba wuu is abaabulay, annaguna iskuulladii waanu abaabulnay. Tartanka wuu socdaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inaan laydinka tegin idinkoo tartanka bilaabay, kaalinta koowaadna galay. Waxaan rajaynayaa insha Allahu inay tartanka idinkoo bilaabay koobkana qaadi doontaan haddii Alla idhaahdo. Maamulahan cusub wuxuu yidhi waxaan iskuulka dhigayaa marmar. Marmarka aan dhigaya waxaan doonayaa inay dadka ubadka dhalay iyo dadka muxsiniinta ah ee xaafadan ku nool iyo cid kaste oo guda iyo dabadba joogta ay ka qayb qaadato. Waa intaa yar imika aynu fadhinaynu arkayno. Iskuulla dhigtayna way jiraan, qaar wadaana way jiraan.
Insha Allahu sidii dhaqsaha lahayd ee aad uga qayb qaadateen, waxaan rajaynayaa inaydin tanna uga qayb qaadan doontaan.
Xaafaddan Sheekh Nuurna abtirsiin bay leedahay. Shalay halkan waxaanu ka banaynaynay waddadii dab la taagay, askari umaanu kaxaysanin. Intaanu aqal duminay oo arkayseen, qof juuq yidhi ma jiro. Magaalada kale intaa in leegi hadday ka dhacdo, 200 oo askari baa loo baahan laha. Taana waan idinku ammaanayaa, waa gobonnimo xaafadaha dheertiin. Waa gobonnimo xaafadaha magaalada aad dheertiin. Qodobka labaadaan idinku ammaanayaa xaafad ahaan waxa weeye, xaafad Hargeysa xaafadaheeda waanu tartansiinay lookal ahaan, tartan baanu u qabannay. Hadday iskuul tahay, hadday waddo tahay, hadday biyo mareen tahay, hadday xashiish la iska ururinayo tahay, waynu tartansiinay xaafadaha magaalada Hargeysa. Xaafadda Sheekh Nuur waxay noqotay xaafaddii ugu horreysay ee iyadu isa soo abaabusha ee noo timaada ee tiraa iskaa wuxuu qabsaanu ku shaqaysanaynaa. Nooca caalamku wuxuu u shaqaystaa community. Community baanu samaysannay. Waxaanu doonaynaa inaanu wax qabsanno, waxaanu doonaynaa inaanu dowladdeeda ku tiirsanno, waxaanu doonaynaa inaanu shaqaysanno, dowladdeedaanu dhinac istaagno. Xaafaddii koobaad bay noqotay, taana waan idinku ammaanaynaa.
Waxa ay dowladda hoose la wareegtay sanadkii hore 45 iskuul oo ah dugsiyo hoose dhexe. Waxa ay wax ka qabatay 24 iskuul. Waxa aanu iminka waxqabadkoodii sanadkanna ku wadnaa 21 iskuul, halka iskuulladii horeaan wax ka qabanay qaar aanu haddana sii siyaadinayno waxqabadkoodii, oo ahaa inaanu kuraasta qaar ka bedelno, inaanu qaar qolol dhisno. Halkan waxaa lagaga dhawaaqay marmarka halkan laga dhisaayo, marmarka dalka oo iskuulka lagu samaynayo. Iskuullo badanoo horena aanu ku soo samaynay. Waxaan halkan wasiirka wasaaradda hortiisa aan ka ballan qaadayaa, dowladda hoose waxay ku darsanaysaa contributionka. Waa la kala qaaday. Waxaa la yidhi 6,000na ha keenaan dadku, 10,000 ka badan mayso. Kunna wasaaradda ha bixiso, 3,000na dowladda hoose ha bixiso. Diyaar baanuna.
Annagu maanta halkan waxaan nimi horta inaan kala qayb qaadano un hawsha quruxda badan aad wadaan, inaanu dhiirigeliyadii ku samayno. Iskuulkan Sheekh Nuur runtii isbeddel weyn baa ka muuqda. Runtii waxaan u mahadnaqayaa maamulaha dugsiga Yuusuf oo isbeddel weyn runtii ka sameeyey iskuulkan. Waa maamulo firfircoon. Annaga inta badan xafiisyadaanu fadhinaa, waxaana soo gaadhaa warbixinahaana soo gaadhaa. Dugsigan tirada ardayda dhigataa imika waxa weye 1244. Tirada hablay dhigataa waxa weye 570. Taa micnaheedu waxa weeyaan hablaha iyo inamadu tiro islaag bay ayay qiyaastii noqonayaan marka la isku daro. Hooyooyinka halkan fadhiya waxaan ku ammaanayaa iyo aabbayaashaba in hablihii aanay guryaha ku haynine ee iskuulka u soo direen ee xaqii waxbarashada lahaa inay siiyeen. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaa kaloo runtii idinku dhiirigelinayaa inaad ka qayb qaadanaysaan waxbarashadiina horumarkeeda. Anaga wasaarad ahaan laba wax baan runtii aan culayska saarnaa. Ta koowaad waxa weeye tayada waxbarashada, inay waxbarashadu noqoto mid tayo leh oo ardayga ragga Jamhuuriyadda Somaliland wax ku bartaa ula tartama ardayda kale ee caalamka. Taasna runtii waa siyaasadda xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo hogaaminaya Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyneheenna, iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Saylici. Habeenii maalin waxay ka hadlaan waxa weeye in waxbarashada la tayeeyo oo la horumariyo. Iyagaa markaa nagu soo dardaaray, iyagaa nagu dhiirigeliyey, iyagaa habeenii maalin markaa waxbarashada si gaar u ega. Idinkuna arrintaa ka qayb qaadanaysaan wax weyn bay taraysaa. Arrinka labaad waxa weeyaan iskuullada ubadku wax ku baranayaan inay bilic yeeshaan. Inta badan gurigeenna qof kasta wuxuu jecel inuu bilic yeesho. Iminka iskuulkan bilic baa ka muuqata. Suuliyada markaan halkan ka baxnaan sii eegi doonaa. Waxaan u baahnay ardaygu suuligu geliyo nadiif noqdo, kalaaska kursiga uu ku fadhiisanayaa kursi markaa wanaagsan inuu noqdo, daaraddii uu ku ciyaaraya carruurtii ay daabuurka ku gelayna inaad maanta marmarka dhigaysaana. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waxbarashadaasaynu ka wada shaqaynaynaa, amnigaynu ka wada shaqaynaynaa. Waxaan idinku dardaarmayaa canshuurtan inaad bixisaan. Mar kastoo dadku canshuurta bixiyaan, Waxaa iman doonta markaa adeegyada kala duwan eed u baahantihiinna runtiina la keeno. Waxaan kaloo runtii aan ka ballan qaadaynaa maalin guddida xaafadda hore ay noo yimaadeen iyo maalinleedu warqad noo soo qaadeenna, wasiir, xaafaddan waxay codsanaysaa dugsi sare oo dowladdu leedahay kuma yaallo. Waxaanu ballan qaadaynaa dugsigaa sare aan dhisi doono insha Allahu tacaala, sanadkan gudihiisa la dhisi doono. Sidaa dugsiga hoose ugu dadaasheenna ka sarena ugu dadaasheen baan rajeynayaa.
Waxa aynu halkan isugu nimi in aynu hagaajisano intii aynu kari karno iskuulkeenna oo aynu marmar dhiganno iskuulkaa quruxda badan ee cid waliba ay ka qayb qaadatay, wasaaradda waxbarashada iyo dowladda hoose iyo dadweynuhuba ay ka qayb qaateen. Imikana aanu ka qayb qaadanayno. Markii dhoweyda la yidhi 4000 ha bixiya wasaaradda waxbarashadii aynu bixino, ayaan Cabdicasiis ku lahaaye, anagu macalimiintana waanu bixinaa, cashuurna kama qaadna dadka, idinka cashuurta qaadee 3da ku bixiya. Dabeedna sidaasaanu ku kala qaadanay. Dee annaguna kuweyga waanu keenanaa. Dhaqankeenana waxaa la yidhi gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Waxaa kaloo la yidhi biyo sacbadaadaa lagaga dhargaa, soo maaha? Mahmahyahaasoo dhan waxay muujinayaan iyo inta sugaal inoo sheegay, haddaynu wax qabsanno wax walba inaynu qabsanayno, aynu qabsan karayno, oo aynaan imika laga bilaabo aynaan hay'ad iyo cid kaleba waxba ka sugine, waxaynu aynu qabsan karna inagu inaynu qabsanno. Qofku hadduu niyadiisa gashado waxaan qabo, waad qaban karaysaa. Weliba de wiilasha aad baynu iskuullada u qornaay, hablaana ha la qoro. Meel walba waxaan ka yidhaha waalidku markuu gaboobana wuxuu ag fadhiisanayaa inu inantiisa, marka uu xoogga leeyahayna wuxuu waxbarayaa inanka. Qof walooba inantaada waxbar oo inankaaga waxbaro, ha u kala exan. Qof waliba cadaalad buu doonayaa, cadaalad darru ka cararayaa. Markay raggu sii gaboobaba islaamuhu xukunka way ka sii qaadaan. Dabeetana nin baa markuu arkay meel walbaa ka sheega, wuxuu arkay carruurtii awooga u ahaayo hoos yaacayso, islaantiina kolba dhinac bay ka yara gujinaysa hadalko, isagana afkay biyo uga buuxaan, ma odhan karaya dee inamadii hablaha qabay iyo isleeyahay maqlin si uu wax uu sheegu garan waayo. Ere war uu yidhaahdana bere horu yidho, wuxuu garanayaa jawaabta oo dabeetana jawaabtuu ka baqayaaba. Markii dambe yidhi sidaad wuxuu u sheegtay, wuxuu yidhi nakaale cishaayigeena tuki. Markaasay yaabtay tiri, markaasay ay yaabtay tiri, hede anigu waan ku arkay inaa asaasaqday baryahan be kaalay. Markaasuu yidhi ma asaasaqina, taladii reerka intaasaa igaga hadhe ku darsa intaano. Markaa waagaa dambe waxbaa la sugunaya, xukunkana ha ka qaadina odayaasha waaga dambe, laakiin dee talada waa la isku leeyahay, hablaha waxbara. Maamulaha iskuulku wuu dadaalay, waalidkuna wuu dadaalay, qofka fiican waa la sheegaya. Barkhad Sheekh Cismaan Nuurna wuu dadaalay, intii kale ee dadka halka joogtana way dadaashay. Maamulihii wuxuu yidhi markii dhaweyd baan la kaftay inankii maamulahaayo, waxaan wuxuu yidhi iskuul fog baa layga soo bedelay. Dabeetana waxaan yidhi war waxaaba sanadka soo socda Burhaan, waxaan Burhaan baaba lagu geenaya ama Laas Qoray ama haddii kale Geestiir baa lagu geenayaabe. Somaliland waa isku mide, waa Hargeysa oo qura dee, dhinacna ma foga, dhinacna ma dhowa. Waxa aynu qabsan doonaa marmarkaana waynu qabsanay, laakiin waynaynu ku fakerno iskuulka fooq inuu hankeena ku jiro, inuu fooq noqdo, inuu library yeesho, inuu laboratory yeesho. Waxaan ku soo koobayaa hadalkaygii, kunkaana lagu yidhi bixiyaana berritaanu keeninaa, isla berridaa haddii la yidhaahdo qoladana naga soo dooni, iskuulkaas sarena waanu dhisaynaa. Dee waxqabad fiican baynu soo waanan idiin ducaynayaa, Ilaahay ha idinka jisaa siiyo intaa cadceedda joogteen, raallina naga ahaada. Laakiin waxay muujinaysaa sida aad diyaarka ugu tihiin ina carruurtiisu. Laakiin waxaan idinka doonayaa sanadkaas sanadkiisa markaynu isu nimaadno inaynu hablaha iyo inamadoo isleeg aynu isu nimaadno haddii Ilahay yidhaho. Wasalaamu calaykum.